Madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa shir jaraa'id habeenkii xalay tale ku qabatay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay eedeymo ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay u soo jeedisay xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wiciid Marwe Faadumo Siciid, oo ay ku tilmaamtay in xukuumaddu ay tahay mid ka gaabisay xilkii loo igmaday, iyadoo sidoo kalena ciidamada RRU-da iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi, haddana ah wasiirka ganacsiga Somaliland, ku tilmaamtay inuu yahay khaayinul wadani. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa Aamine ayaa waxay tiri:
Siciid, waxaan leeyahay kelmadda aad dowladda ku dhaleecaynayso ee aad adigoo gabadh ah, dumarku waa inay ay aad iyo aad u xishoodaan xishmadii iyo sharaftii iyo haybaddii ay dumarku lahaan jireen. Waa inaynu huwanaanaa dhammaanteen, maaha adigoo keliya, annagaa ka mid ah. Waa inaynaan ragga, inagu dumar baynu nahay, haddaad dumar tahay waa inaad dumarka ku egaataa. Ciin daaqda lagu yaabaa. Faadimo Siciid waxaa laga yaabaa maalintay ciidamadii dalku ku faanayay markay wax walba soo dhaaftay ay ku tilmaantay dad la mida taliskii Siyaad Barre.
Sidoo kalena Aamine Maxamuud Diiriye, madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay ka hadashay iyadoo tilmaamtay inay saxaafadda madaxa bannaan ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ay wax badan soo wada qabteen, islamarkaana ay kow ka ahayd saxaafaddu in madaxweyne Axmed Siilaanyo uu haatan ku guuleysto kursiga madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland ay tilmaamtay in xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay abaal weyn u hayso warbaahinta madaxa bannaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tiri:
Sirta dowladda iyo sirta dalka warbaahintana waan la hadlayaa. Haddii qofku si khaldan wax uga sheego, haddaan anigu ciidamada aan si khaldan wax uga sheego ama aan anigu si khaldan u isticmaalo, waa inaydaan qorin idinku. Ciidamada qaranku dalka ay u dhexeeyaan, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani toona maaha. Marka waxaan kusoo koobayaa in dadka had iyo jeer alle dhaliisha bartay, dadka macaaridnimada bartay, dadka iska bartay in ay wax aan waxba ka jirin wax ku tilmaamaan, dadka bartay in ay ku soo jiitaan qabyaalo dadka oy qabiil ku hogaamiyaan. Somaliland waa wada qabiil keliya, bariya galbeed Somaliland wax kale qabiil ma jiraan.
Hadalkan ayaa kusoo beegmayay kadib markii xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland Marwe Faadumo Siciid ayaa idimo kulul u soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.